Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dacwad ka dhan ah Guddiga Doorashooyinka heer federaal ee FID u gudbiyay Maxkamadda Sare ee dalka, sida ay caddeynayaan dukumiintiyo la helay. Sida ku cad warqadda dacwadda, Fahad Yaasiin ayaa FID ku eedeeyay in si aan sharciga waafaqsaneyn ay u celiyeen kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086 oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyihii hore ee NISA ayaa qabsaday qareen, waxa uuna isku dayayaa in maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaarto kursiga loo doortay ee Hob 086 kadib markii isku dayadii kale ay guuldareysteen. Sida muuqata, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa horay u fasaxay kursiga Fahad Yaasiin, hase yeeshee ma jirin kiis dacwad ah oo dhanka Fahad Yaasiin ka yimid, taasi oo sax ahaanshaheeda iyo sidoo kale sharciga go'aankooda mugdi gelinaysay. Kursigan tirsigiisu uu yahay Hob 086 ayaa waxaa ku dhigan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo horey ay u hakiyeen guddiga doorashooyinka lana baalmaray hanaankii doorashada dalka. Dacwadan maanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u gudbiyey maxkamadda sare ayaa laga warsugi doonaa sida laisku waafaji doono tan guddiga iyo sidoo kale midda maxkamadda, maadaama guddiga doorashooyinka heer federaal heshiiska uusan ugu jirin in dacwada loo gudbiyo maxkamadda sare, maadaama wixii cabashaa iyo sidoo kale wixii dacwaa ay ahayd heshiiska in loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.